Qaybta koowaad, sheekada qarsoon ee Napoleon Hill iyo Shaydaanka. Buuggan ma aha buug caadi ah. Napoleon Hill wuxuu qoray buug caan ah oo la yidhaahdo Think and Grow Rich, oo af Soomaali ahaan la yidhaahdo Fakar, kuna gaar waddada taajirnimada. Wuxuu qoray buuggan qarsoon sannadkii 38-kii, balse lama daabicin ilaa ay ka soo wareegtay in ka badan 70 sano. Sababta? Dad badan oo qoyskiisa iyo xukuumaddu waxay ka baqeen in buuggan uu kashifo waxyaabo badan oo sir ah, gaar ahaan sida diinta, dugsiyada iyo nidaamka bulshada loo adeegsado si maskaxda dadka loogu xakameeyo. Napoleon Hill wuxuu buuggan ku sheegayaa in uu si toos ah u waraystay shaydaanka. Ma aha shaydaanka sida diin ahaan loo yaqaan, balse wuxuu tilmaamayaa cod gudaha ka soo baxaya, codka cabsi, shaki iyo fikir dabacsan ah. Wuxuu sheegayaa in shaydaanka uu la wareegay maskaxda malaayiin qof, isagoo isticmaalaya cabsi iyo xakamayn maskaxeed si uu uga hor istaago inay noloshooda hantaan. Markii uu la kulmay guuldarrooyin nololeed, dayn iyo jahwareer, wuxuu go'aansaday inuu ka waraysto ilaha cabsi iyo hakadka uu dareemayo. Waxa uu qorayaa waraysi toos ah oo uu la yeeshay codka shaydaanka, cod sheeganaya in uu yahay ilaha cabsida, raalli ahaanshaha iyo fikirka dabacsan ee dadka badankooda haysta. Shaydaanku wuxuu waraysiga ku qirayaa inuu xakameeyo 98% dadka adduunka. Sidee? Wuxuu yidhaahdaa, waxaan dadka ku qasbaa inay ku fikiraan si dabacsan, iyagoo aan weligood lahayn hadaf, geesinimo ama go'aan adag. Marka qofku uu ku noolaado cabsi iyo fikir aan jihaysanayn, aniga ayuu gacantayda ku jiraa. Sheekadan waxay kicisay muran badan, balse sidoo kale waxayna siisaa fahan qoto dheer oo ku saabsan sida fikirkeenna loogu adeegsado in lagu xakameeyo ama lagu xorbeeyo. Buugga wuxuuna barayaa in shaydaanku uusan ahayn makhluuq dibadda naga jooga, balse uu yahay cod gudaha nagu jira, cod nagu khasbaya in aan ka baqno, dib u dhacno, ama aan la jaanqaadi karin nolosha aan rabno. Sidaas darteed, su'aasha ugu muhiimsan ayaa ah, codkee ayaad maqli jirtay gudaha maskaxdaada, kan kugu dhiirigeliya mise kan ku cabsigeliya? Sidee ayuu shaydaanku u galaa maskaxda bila'aadanka? Markii waraysigu bilaabmayo, Napoleon Hill wuxuu si toos ah u weydiinayaa shaydaanka, yaa tahay adigu? Shaydaanku wuxuu ugu jawaabayaa si dhagax ah, anigu waxaan ahay qayb ka mid ah maskaxda bani'aadanka, codka cabsi iyo shakiga. Wuxuu sheeganayaa inuusan ahayn shay muuqda ama jiritaan gooni ah, balse uu yahay dabeecad ku dhex nool maskaxda aadanaha. Wuxuu ku nool yahay halka ay ka jirto cabsi, shakiyo, iyo fikir dabacsan, meel kasta oo qofku uusan si toos ah u fikirin, isagaa deggan. Shaydaanku wuxuu leeyahay, qof kasta oo aanan si buuxda u maamuli karin fikirkiisa, aniga ayaa la wareega. Wuxuu sharxayaa in dadka aan lahayn hadaf, himilo iyo go'aan cad ay si tartiib ah ugu dhacaan gacantiisa. Wuxuu ku qasbaa inay fikiraan sidii dad kale, inay ku noolaadaan cabsi, iyo inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo geesinimo leh. Qayb muhiim ah oo waraysiga ah ayaa iftiiminaysa sida shaydaanku u adeegsado dugsiyada si uu uga reebo carruurta awoodda ay u leeyihiin inay su'aalo weydiiyaan. Diimaha si uu ugu cabsi geliyo dadka naarta ama ciqaabta halkii ay ka heli lahaayeen xurriyad iyo faham. Warbaahinta si uu maskaxda dadka ugu furo macluumaad aan laga fiirsan si ay u daalaan, u cabsadaan, uguna tiirsanaadaan codad dibadda ah. Shaydaanku wuxuu sheegaa in uu dadka ku maamulo isaga oo uu maskaxdooda ku beerayo cabsiyo kala duwan, sida cabsida laga qabo faqriga, dhaleecaynta, cudurka, geerida ama kelinimada. Cabsiyadan marka ay qalbiga qofka degaan, waxay ka dhigaan mid aan dhaqaaqin, aan go'aan qaadan, islamarkaana si tartiib ah uu ugu gacan gala shaydaanka. Marka qofka uu ka buuxo cabsi, ma aha qof xor ah. Shaydaanka ayaa maamula, isagoo ku dhaha, ha samayn, maxaa dhacaya haddii aad guuldaraysato? Buuggu wuxuuna barayaa cabsi waddada shaydaanka. Fikir cad, geesinimo iyo hadaf waddada xorriyadda. Haddaba su'aasha xigta waxay tahay, ma og tahay goorta uu codka cabsi ee gudahaagu bilaabtay talo bixin? Sidee ayuu shaydaanku u maamulaa dadka? Markii waraysigu sii socdo, Napoleon Hill wuxuu weydiinayaa, sidee si dhab ah ayaad u maamushaa maskaxda dadka? Shaydaanku wuxuu qirayaa in dadka ugu badan aysan weligood si buuxda u isticmaalin maskaxdooda. Wuxuu yidhaahdaa, marka qofku uusan lahayn hadaf, qorshe cad, ama fikir madax bannaan, si fudud ayaan u galaa. Waxaan ku sameeyaa waxa aan ugu yeero sabka. Sabka waa qof aan lahayn jihada nolosha oo si fudud ugu sabaynaya nolol aan ujeedo lahayn.
Marka qofku sab noqdo, wuxuu bilaabaa inuu ku tiirsanaado fikirka dadka kale halkii uu ka aaminsan lahaa maskaxdiisa. Wuxuu ka baqaa inuu qalad sameeyo, wuxuuna ka fogaadaa inuu mas'uuliyad qaato. Ugu dambayntii, wuxuu u oggolaadaa cabsida in ay noqoto tan go'aamisa nolol maalmeedkiisa. Shaydaanku wuxuu yidhaahdaa, marka qof uu sab noqdo, uma baahna in aan si toos ah u weeraro, isagaa maskaxdiisa ii furaya. Wuxuu intaas ku darayaa in uu dadka sabka ah u adeegsado sidii qalab uu ku burburiyo kuwa kale, isagoo abuuraya niyadjab, baqdin iyo eedayn dadban. Sabku wuxuu noqdaa qof xambaarsan cabsi, kana fogaada feker qoto dheer. Wuxuu yidhaahdaa, dadka leh hadaf, go'aan iyo feejignaan aniga igama cabsadaan. Laakiin marka ay hurdaan, marka ay ka tagaan toosnaanta, markaas ayaan galayaa. Fariinta buuggu waxay tahay, shaydaanku ma laha awood buuxda, balse wuxuu ka faa'iidaystaa maskax aan feejignayn. Marka aad waaydo hadaf iyo go'aan, waxaad si tartiib ah ugu leexataa gacantiisa. Su'aasha aan isweydiinayno hadda waa, ma waxaad tahay qof leh hadaf iyo feejignaan, mise waxaad u oggolaatay fikir dabacsan inuu galo albaabkaaga? Habdhaqanka joogtada ah, xadhigga qarsoon ee shaydaanka. Shaydaanku markuu sii faahfaahinayo sida uu dadka u maamulo, wuxuu soo bandhigayaa erey sir ah, habdhaqan la isku celceliyo oo noqda caado, ama sida uu u dhigo, heerka suuxdinta oo loo bixiyo hypnotic rhythm. Wuxuu sharxayaa in marka qofku si joogto ah u sameeyo waxyaabo sab u ah, cabsi, hurdo maskaxeed, ama fikir aan jihayn, ficiladaasi ay noqdaan xadhig maskaxeed oo joogto ah. Xadhiggan ayaa ah kan uu shaydaanku ugu xirto qofka si uu gacanta ugu dhigo noloshiisa oo dhan. Wuxuu yidhaahdaa, marka aad ku noolaato nolol aan lahayn hadaf, aad la timaado caadooyin daciifnimo ah, oo aad ku celceliso fikir xun, waxaad si aan ogaal lahayn ugu xiran tahay xeerka suuxdinta. Markaas kadib, xitaa haddii aad rabto inaad isbeddesho, way adag tahay inaad si sahlan uga baxdo. Waa maxay micnaha arrintan? Wuxuu la mid yahay qof muddo dheer cunaya cuntooyin caafimaad darro ah, jidhkiisa wuu la qabsaday. Maalin kasta oo uu sii wado xidhitaankaas wuu sii xoogaysanayaa. Haddii uu is yidhaahdo waan joojinayaa, jidhkiisa ayaa diidaya, sababtoo ah waxaa abuurmay hab joogto ah oo adag in la jebiyo. Sidaas oo kale, shaydaanku wuxuu dadka ku xidhaa caadooyin sida fikir xun, cabsi joogto ah, dib u dhigasho, caajis, eedaynta dadka kale, diidmo in la qaato mas'uuliyad. Wuxuu leeyahay, marka qofka la gaadho heerkaas, waxba uma baahni, wuxuu isagu qudhiisa noqdaa xadhig uu isagu isku xidhay. Marka la fiiriyo noloshaada, isweydii, caadooyinkee ayaan leeyahay oo iga dhigaya qof si sahal ah loo xakameeyo? Fariinta buugguna waa mid cad, caadooyinkaagu waxay go'aamin karaan xorriyaddaada ama waxay noqon karaan silsilad uu shaydaanku kugu xirto.